Wafdidii ballaadhneed oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, ee labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, ayaa kormeer shaqo kusoo maray isbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo. Waxaana wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland uu laba konteynar oo daaweyn uu kala wareegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, kuwaas oo xukuumadda Somaliland ay ugu talagashay horumarinta caafimaadka gobolka. Waxaana munaasabad koobana lagu wareejinayay daawooyinkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo bahda caafimaadka iyo madax dhaqameed. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni.
Wareejinta dawooyinkii cisbitalka Ceerigaabo ay xukuumaddu usoo iibisay sanduuqa horumarinta Somaliland iyo wasaaradda qorsheyntu, de waa xukuumaddii uun. Markaa taasaynu maantana u fadhinaa. Wasaarad qorsheyn ahaan, wasiir, waa wejigii koowaad oo waa dawooyin tayo leh oo loo soo sameeyey Somaliland. Tayada dawooyinkani aad bay u sarreysaa.
Dhinaciisa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo ku dheeraaday siyaasadda waxqabad ee xukuumadda iyo qorshayaasha horumarineed ee ugu yaala horumarinta caafimaadka. Waxaana sidoo kale uu hadallo dardaaran u soo jeediyey.
Muhiima haddaba cusbitaalka gudihiisa markaynu eegno inaan laba siboodba loo isticmaalin, inaan tuuga loo isticmaalin ama musuq maasuq ama corruption, in aan sidii hore loo sheegay cusbitaalka dawadaas ha taala haddii aan ku arko suuqa ama farmasiyadaha shaqaalaheenu qaar leeyihiin ama isuduuhu leeyahay ama wasiirka caafimaadku farmasiya uu leeyahay ama lug ku leeyahay, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay isku dayeysaa in dawadaas haddii aan banaanka ku arko ama halkii oo gudaha qof soo galay uu ka iibsaday oo la qirtay in dawadaa la iibiyey ama farmasiya hoosta laga iibinayo aan toos loo soo dhigayn banaanka, laakiin xagga hoose lagu iibinayo, qofkii mas-uuliyadda lahaa ayaa u qoolan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda bahda caafimaadka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba madax dhaqameed oo dhinacooda si isku mid a usoo dhaweeyey daawooyinkaasi.
Waxaanu leenahay dawadaa inoo timid ee quality-ga iyo jabnaanta isku darsatay horta waa nimcaa inoo timid. Haddaynu reer Sanaagnay aan alxamdulilah nidhaahno, waa ku ammaanan tihiin. Annana waxaanu ku dadaalaynaa shaqaale iyo dadweyne iyo maamul inaanu dawadayada yar iyo cusbitaalka yaga nadiiftaa ilaashano.
Nahay wixii naloo qabtay wax badanoo naga dhimanayna waa jiraan. Sababtu waxa weeye waa la yidhi dhali ninku dhow waa laf kala baxa. Annagu waxaanu joognaa dacalkii Jamhuuriyadda Somaliland, koonihii u bareeyey ayaanu ku noolnahay. Wixii naloo qabtay waa ku mahadnaqaynaa aada iyo aad.
Qaybtaas waxa weeye waa qeybaha capacity-ga buildingka loo sameeyey, waa qeybaha aan isleeyahay aad baa shaqaalahoodii loo tababaray. Waxay leeyihiin maanta aqoon ku filan oo ay ku hanan karaan dawooyinkaas. Aad baan ugu kalsoonahay iyadoo
Siiba gobolka Sanaag, siiba cisbitaalka. Dawooyinkaasi waxaan aada u rajaynayaa waa dawooyin laba isku darsaday. Mid weeyaane qualitygoodu waa 100%, oo inta badan waxaa laga cawdaa dawo tayadeedu ay liidato.
Laascaanood ba wada yimi saddex container, laba container Ceergaabaale oo halkan yaalla imika. Labadaa container ee yimi ee Ceergaaba leedahay morales intaa in leegoo kalena way u dhimantaa.
Isbitaalkan shaqaalaha jooga iminka wuu niyad jabsan yahay. Qaar saddex mushaar bay qaataan, qaarna 20 sanay joogaan oo shil ma qaataan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.